Soomaaliyey, Soomaaliyey, ceeb waa ka dheersan weydeen, wanaag waa la imaan weydeen, aqli waa la imaan weydeen, maskaxdiina iyo garaadkiina waa idin celin waaye, diinta Islaamka waa idin celin weyse. Wanaag ma keenaysaan, mana soo wadaan, mana la idinka sugaayo. Ceebtaas iyo foolxumadaas iyo fashilkaas aan idinku ogahay, buunka qiyaamahaana idinku yeeri doono idinkoo qoloqolo u kala taagan, haa, oo mid walbaba calan gooniya intuu samaysta meeshaa la fadhiyo. Cuqdad nafsi baad wada qabtaan, xanuun baad qabtaan. Ummaddu way islaysaa, ummaddu way isdhammaysay, adduunyada oo dhan. Nin Hitler la dhahaan usoo qaadan jiray Somaliland markay futada kala qaadaysay, dhadhadhadhadha, eber Allaha ka yeela, balaayo Allaha korid. Ayadoo hadda way farxi maanta Somaliland, waa ogaa inay faraxsanta. Cadowga koobaad ee nu leenahay waa kuwa horta halkaa ku xaraysan. Hadda maanta way farxi doonaan, way farxaya ayagu, waa farxadooda. Soomaaliya kala tagtay iyo Soomaaliya heshiiskii baa lagu kala tagay hadday maqlaan maanta waa bunbaa u duban. Waxaan kuu sheegi, ama Somaliland noqo, ama Jubbaland noqo, ama Puntland noqo, ama Koonfur Galbeed noqo, ama waxaad noqotaa, iisoo sheeg, Galmudug noqo, ama Hirshabeelle noqo, same baa tihiin. Soomaali meeshaad joogtaan same, waa laydinku tashanaya. Isku maqanta lagu maqan yahay baa tihiin. Aqle ma qabtaan, waa la idinku maqan yahay dhammaantiin, waa laidinku maqan yahay. Wallaahi buuna gumaystii shalay idin kaxaystay ee idin kala qeyqeybiyey ee idin qabsaday ee idin gumaystay, wallaahi baad u siman tihiin, bilaahi baad hal u tihiin, hal Soomaali baad u tihiin. Kan Jubbaland jooga waa Soomaali, Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed buu joogaa. Kana Hargeysa fadhiya ee moodaya inuu badbaadayo, ma badbaadaysid. Waxba ha ku farxin. Ummadda Soomaaliyeed haddii isku taagtaag iyo maxay ahayd tolay tan faraarqo ay ka dhammaan laaday, adigana waad ku dhex jirtaa, kow baad ka tahay, weliba kow baad ka tahay. Adigu xaggaasaaba lagaaga soo duuli doonaa. Meesha maxay tahay, Yaman, Yaman baaba adigu cadow baaba samaysatay hadda, cadow xun baad samaysatay. Yaman baa madaafiicdeedaad hadda sugaysaa. You are waiting madfac, madfac baad hadda suga, madfac sugaa tahay. Okay, marka waxba ha farxin hadda, waa farxadaada, waa ogahay. Jubbaland iyo maxay tala fadhigii baa lagu kala kacay haddaad maqasho, sheex baad karsan, markaasaad dhihi haa macsan kor. Wallaahi bilaahi tallaahi way ku macaan tahay inay kala tagaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan baxsanayn. Haa, kan Koonfur Galbeed joogaana baxsanayn, kan Jubbaland joogaana baxsanayn, kan Puntland joogaana baxsanayn, kan Xamar joogaana baxsanayn. Waxaan kudhi dhammaantiin ma baxsanaysaan, halbaa u tihiin cadowga, cadowga Soomaaliyeed ee gumaystaha ah. Hal Soomaali waa un Soomaali, waa un hal ahay. Dalka haddii lagu soo duulo oo dhinac laga qabsado, dhinaca kalena ma fayoobaanayo. Xamar haddii la qabsado, Hargeysana ma jooge, ma nabad qade? No. Xamar haddii la qabsado, Hargeysana waa la qabsanaa. Afarta koonaa laydinka istaagaya. Okay, Puntlandna waa la qabsanaa, Jubbalandna waa la qabsanaa, all of them waa la qabsanaya. Haddana waa la idin haystaani sida ila tahay. Maxaa yeelay waxaad u heshiin la-dihiin cadow baa idinku kala dhex jiro. Waxaa dabadiina isu uriyey oo isku kiindiray ee dhibaatada 24-ka sac ay ula taagantihiin waxaa waaye cadowbaa dhexdiina ku dhex jiro oo idinka shaqaysanayo. Idinkuna ma fahmaysaan, ha ma fahmaysaan, ilaan aqli aad ku fahamtaan maba haysataanbe. Waada kaas 99 gorgorodood baad soo baxsateen, mid walbaba halkaasoo uqdad la fadhiya. Aniga beri baa lay dilay, waa lay xasuuqay, ooyaan adduunka xasuuq intu xaguusa ka dhicin. Nin Hitler la dhahaa jira oo dadkii eber ka dhigay, muluq ka siista. Ha Jarmali hadda meeshaad ku ordaysaan ood u qaxaysaan ad gaalada aad miceen bedeen, idinkoo muslimiin oo kitaab Qur-aan Ilaah idin sii ba, waa kaasa, waa kaasa, waa kaasa, oo ku qaxaysaan gaaladii kusoo qaxdeen. Waa iswada laayeen gaaladan, eber ba iska dhigan. Waxaan ku iri xabaal wadareed baa meel walba, intaasoo xabaal wadareed ah baa ka jirta Maraykanka dhexdiisa. Maraykanka hadda aan kasoo hadlayaan ku dhahay, South iyo Westiba intay isu qabteen bay bog iyo xabad iska garaaceen, say bashta iska sureen. Waxaan ku dhahay ee cagta saa isu mariyeen West iyo South bay. Maxay ahayd tala dagaal sokeeya annaga naguma dhicin, ayaguna dagaal sokeeyaa ku dhacay. Dagaalkii markay kasoo rogmadeen, maxay ahayd tooley, dagaalkii labaad markii laga soo rogmaday, ayagii dhexdooda isku jeedsada, markaasay bog iyo xabad iska garaaceen, ay bashta iska sureen, ay South iyo West isku tumeen, bakda iska sureen, ay sas gacanta isu mariyeenaan ku dhahay. Kaala aragaan ku dhahay. Haddana waa kaasa adduunka wixii dhan way oqdad ma jirto, waxaa ma jiraan. Nin walba shaqadiisa iyo adduunkiisa iyo danihiisuu qabsada. Wixii la iska leefi karana waa la iska leef. Hay Soomaaliya, idinka Wixii dhinta wuuba dhinta, inta nool maa badbaadisaan ood xal ula imaataan. 40 sano maxaa xal la-aan idinka dhigay? Marka hay oominina intaa ka badan, energy-ga ha iga dhamaynina. Ma rabtaan runta, ma rabtaan, waad kala yaacaysaan marka runta laidin sheego. Waa runtayde, waxaan sheegaya oo dhan waa sax. Xal male, waxba male, halkaasay soo wada fadhixun yihiin. Maalinkaad hoogaysaan ood ba-aysaan waa maalinkii la idin yaabo, waa maalinkaad uu idin qabsado. Maxay ta ninkii gumaysta ah? Waa idin sugaynaa. Ani Maraykanka idin joogaa, ani waa idin sugaa, aniga waa idin sugaa. Toorabiina idinku hayaa haddaana dhimanin oo intaas aan noolahay, waa fadhinaa, waa idin sugaya. Waxaad la imaataan baanu sugaynaa. Waa lagu kala tagay, waxa waaye xal maleh, xal maleh, xal male lasoo taagnaada. Waaba na dhibeen labadaa reer, anigu waaba nacayba, labadoodaba waan soo nacay. Dhib badanaa wuxuu dhulka Allaha la gooyey. Ilaahay idinla dhib badnaata. Xil jecelaa wax allaalay ee waxay Soomaalida u haayaanna malaha oo aan la gooyo ahayn. Wallaahi bilaahi tallah, waan soo nacayba labada reer. Xishood male oo xaraga male oo mid walba microphone uu soo qaadana, qaqaqaqaqaqa, wuu isla qumiya, asaa loo sabcina. Maxaa la sabcinaa meesha? Maxaa qabatoo lagugu sabciya? Ma dadka inaad cayso ood qabiilada caysaa lagugu sabcina? Muungaabkii waxaan arkaya meeshaan ha ku haay oo loo sabcinayo. Maxaa la sabcinaa meeshaan? Wax aa soo wadiin, wax aa soo wadiin mala. Xukunkaa la isku dhajinooyaa. Waxaan ku dhahay dad waxay raalli ka war Farmaajihii aaba la qaatayba oo asagana fulay lagu tilmaamay. Xaaladda markuu arkay inay faraha kasii baxayso, wuu u tanasulay shacabka masaakiinta. Wuxuu isdhahay bal u tanasulo, is yiri waxaan yaysan ku eedsanayn adhow ayna ku dhihin dalkii asagaa damiye, dalkii asagaa damiye, dalka asagaa damiye. Bay halkaas la wada fadhiisan lahay ayagoo wada foolfool xuno, wada dhib badan, dhib badanaa. Ninkii Soomaali madaxweyne u noqdayna kaasna dhib waa qabaa, kaasna dhib waa qabaa. Ninka kuwaa xukumaayo, warniyow suusiyaa barri ku hayay 21 sano suu ku xukumaayo dadkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas nin adag buu ahaa. Dadkan suu ku xukumay 21 sano, suu dadkan ku hayay. Anigu waa yaabana, Soomaalida wax ka dhib badan malahan. Waa umadkadeeda oo mucjiso ah oo haddana waxaaba noogu daranba laba reer baa is haysto. Hadda labadaa reer baaba naa ka gudbi karinba, waa Hawee iyo Daarood. Kursiga dalka ugu sarreeyay labadaa reer baa ku fadhiyo oo isku babedela. Kuwaas aba hadda noogu daranba. Hadda labadaa caqabada abaa noo soo baxday oo isficilaayo, way isficilaayaan, way isfiirsanayaan, wa xin waa dad xiqdi, xaasidnimo, dhiigyacab, dhiiggii Islaamkay soo cabeen. Waxa badaha ku dhammaanaya labadaa reer baa loo haystaa. Dadkaa gaajoonayo oo gaajadu hayso ee maalin walba loo tuugsanayo labadaa reer baa loo haystaa. Haa, kuwa badda ku dhammaanaya labadaa reer baa loo haystaa. Dembiga iyagaa galay. Haa, waa Hawee iyo Daarood, labadaa reer baa isku badbedelaya kursiga 40 sano. Wax hal alla soo wadaayaa ma jirto. Ummadii kalena waa caarqadeen, waa hoogeen, waa be-een. Kuwa dibadaha joogay qalbi xumo, niyad xumo. Dalkii xaa laga sheega? Waxaa laga soo sheegaahe. Ma awalaad aqli ku ogey? Ma awalaad dad wanaagsan u dhiibatay dalkii? Laba reer oo isxaasidayso oo isxiqdi ah, xiqdi iyo xaasidnimo labadoodaba saas waay, saas isficilaay, waa la isu kala tirin maanta 12-ka. Soomaalidii kale awe? Anigu waaba yaabana, dadkii kale awe? Dad kale kuma noola miya Soomaaliya horta? Dadka kale ma haweystaan miya kursiga? Waaba la yaabana niyo. Teer iyo 1960-gii waagaan xornimada qaadanay, labadaa reer baa kursiga isu babananay. Ii banay aan ku fadhiiste, haye waa kuu baneeyey. Kuwa waa la isku babedeli, waa la isku haystaa un. War waxaan wax bedela, war jareer weyna aawa horta? Jareer weynow, adaa xoog leh, maa soo kacdid? Ina adeerow, maa ka hoos qaadid? Yaa xoog waad leedahay, adna wadnahaad la'da. Yay oominin kuwaana iga rabadaan waaye, rabadaanka yaa ku oomin kuwaana. Iga tag, iga tag, ciile igu dila. Meeshaanaan iska fadhiyay, maogta? Markaasaa waxaan saa Facebook u furayo, mungaaba maxaan arkay meeshaan loo sabcinayo.
Iyo kuwii kale, reerkii kale oo Puntland ahayo, iyagana intay soo qaateen nin bay afhayeenkooda hadlaya, asagana lagu kala kacay, qalbiga qac dhash, dhaladii bush mar hore dhaladiina kala jabtayba. De anaga nool ma nooli, say un wax noogu soo duubayeen un shirki baa lagu kala kacay, waa la isu yimid, waa la kala kacay, waa la isu yimid, waa la kala kacay, waa la isu war wuxuu maxay ah, wuxuu dhib badana bela edan degta iimaankiina maxaa iraada iga taga, ha igu dambaajina wax war waxa igu dambaajina, iga tag dulliga. Waa wixii uu ninka la yiraahdo uu sheegay. Turaan baa mar horena arkay. Turaan baa intuu toorobiin saa noogu qabtay, intuu saa noo fiiriyay buu yiri, "War waxaa niyo, war waxaa niyo waa doqon niyow, Afrikaanku waa doqon, waa liitaan Afrikaanka mugta, Afrikaanku waa dad maan gaaban weeyaan." Alla ilaha ilan Afrikaan baan ahayn. Haa, iska da, Afrikaanku aqli ma leh, waa kuwa ugu xumaana, waa annaga Soomaali haddaan nahay ugu doqonsanaa, xal ma leh, xalana la isku sii dayn, dharaq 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 dharaq. Ninka cadaanka ah iyo naagta cadaankaydba saasaa loogu dhegdhegi, markaasaa laa ilaaha ilaahayow, Afrikaana, Afrikaan kuwa ugu xumaa baan ka dhalanay. Ha, diintu nama celiso, islaamnimadu nama celiso. Waxaan ku uri ceeb adduun meelaan aadna ma naqan. Yuusufow, calaykum asalaam. War cawaantii waa kala kaceen, cawaantii la kala kac, balaayo beerka idin goys, qalbiga inaga jibiye, inkaara idinku dhacda. Cakuya kuwa doqomada, doqomada maxaa naga dhaliye? Cakuyo Kenyaan Ilaahay muxuu iiga dhigi wa? Kenyaankaa la qaatay, Etoobiyaankaa la qaatay, Afrikaanka kale oo dhan baa naga fiican annaga. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Cakuy cawaan, dastuurkii waa lagu kala kacay, waxaa waayo lama heshiinin, lama maxaa waqtiga laysaga dhuminay? 2 wiig lacagtii ku baxday ummadda masaakiinta ah, maxaa biyo loogu gedi waay? Haa, waa khasaarnay annaga, annaga waa khasaarnay, waa ceebownay adduunka, waa ceebownay, ceebta adduunyada nagu dhacda. Xalana hataa waa galla, cadaanka Xalana ku jiray baa naga joogila. Haa, alla doqomada waa ku albaabada Xalanaha saa u gargaraacayna, gow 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 gow. Naagta cadaanka iyo ninka cadaanka oo na xukumay ee Xalana noo fadhiyay baa albaab ku gargaraa, kaalayna dhexdhexaadiya, kaalayna soo kala dhexgala, kaalaya anagu heshiin mayne, kaalayna soo kala dhexgala. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Cawaanta cawaanta kale la arkay. Akoy cawaanta maxaa naga dhaliyay wax? Alla maxaa cawaantaa naga dhaliyay? Alla maxaa cawaantaa naga dhaliyay? Hah hah, akoy cawaan, cawaan faa-iido maleh. Haa, iga tagiyo enerjiga iga dhammaynin eh. Aan ka yaaca kuwaan waxaan u sheegi karo waa u sheegay hadday wax maqlaayaan. Anuu jareer weynaan dhihi lahaa, war kursiga isku soo sharax, inkaara kugu dhacday. Asagana fulaynima eber ka dhigta. Aniga waa ka cabsaha faradheer, inkaaray qabta, waa idile uu leeyay intuu meeshaas fariisto, wax ka tira badanna lama arko. Jareer weynow, xoog waa haysa, waa naga xoog badanta, Soomaali baa tahay, Ilaahay baa Soomaali kaa dhiga. Kursiga dalka ugu sarreeya maa isku soo sharaxda? Wax kaa xoog badan ma lahane. Inta hub qaadatid adigana wadna iiba xageen kaaga keenaa? Marka waa yahay wadnihiibaa eber, Ilaahay waa lagaa hoos qaaday gebigiisiiba, wadnaada meesha ku haynay. Wallaahi bilaahi, Jilib iyo Jamaame nimanka ugu badan ee Soomaaliya jooga waa jareer weyne. Meel aysan degin iyo meel aysan joogin ma jirto. Tiraday ka bateen, laakiin wadnihiibaa laga hoos bixiya iyagana. Madaxnimada dalka Soomaaliya maa usoo tartantaan? Wax idin dhaama male idinkee. Faradheertaan noogu fiirsanaysaan 40 sano dalka waana laga qaadan rabaa. Nicmatal fushuuqi Soomaaliya oo dhanna idinkaa dhex fadhidaan, waa idin ogahay. Beerihii idinkaa haysatiin, barwaaqooyinkii oo dhan idinkaa haysatiin, nicmadii Soomaaliya oo dhan idinkaa dhex fadhisiin. Mise mooskiina iyo cambihiina idiin dhaama inaad iska cuntaan? Yaa maa soo kacdiin oo dalkan aad u cida cidaysaan? Laba reer baa teeriyo xiixaagina wareerisay. Afta alla laynoo keenay labadan reer in dalkan laga fadhiisiiyo mooyaane. Labadan reer dalka ha laga fadhiisiiyo, weji weji kama soo socdee.
Waryaada, khayraa idiin rajeyha, waa idinka sii tagayaay. Waanu dhowraynaa de wixii soo baxaanu halkaasaanu ka fiirsanaynaa, waanu daawanaynaa. Inta Ramadaan Kariim soo qoreyso, Ramadaan Kariim baa idin leeyahay. Midka taa lamidana hawada idiin soo marinaya. Dhammaantiin Ramadaan Kariim baa idin leenahay. Kuwaan yayna oominaysa, naga xasanaadkeena naga aruursanin. Awalay hore nooga aruursadeen xasanaadkeeni, dalkeeni faraha ka bixiyeenay, qaxooti naga dhigeenay, na soo qaxsheenay, spare parts naga dhigeenay. Intaasoo Soomaaliya, intaasoo dhalinyaro ahaa lala ayaa ilaa abtinoona kusii qulqulaya. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, badaha saas loogu wada daadanayaa, rag iyo dumarba saas. Xal ma leh. Waa doqontaas. Ma doqon baa wax keeni? Doqon weligiis iyo aliis meel ma gaaro, weji male. Kheyr badanaa idin rajeynanayo, waa idinka sii tagaya. Kuwaa xal ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Cidda xalka sugaysay, meeshaan gumeysiya usoo socdo. Waxa waaye waa lala wareegi doonaa Soomaaliya, ha dheeraata ha dhawaatee, waa la qaadanayaa. Meel la qaadanayo u egtahay, indha la qaadanaya Soomaaliya leedahay. Haddii maantaba lagu kala kacay oo la yiri xal lama haayo, Soomaaliya waxay u egtahay indha la qaadanayo. Horena waa loo qaato, xalanaaba loo fadhiyaaba. Marka aniga kheyraa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkan xal ma soo wadaan, wax xal ah. Tala kastaan siiyey, si kastaan ula hadlay. War waxaan iska daaya, war heshiiya, war niman walaalo ahaatiin, war Soomaali baatiin.